Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magacaabay guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada 60aad ee maalmaha xoriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1da Luuliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa loo magacaabay inuu guddoomiyo guddigani ay xubin ka yihiin wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Guddiga oo howshoodu ku eg tahay 2 bilood kadib xuska maalmaha xoriyadda ay shaqadoodu tahay inay qabanqaabiyaan xuska maalmaha xoriyadda ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo ee sanadkan 2020-ka, iyagoo kaashanaya madaxda dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee heer gobol iyo heer degmo, in shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay ku dhiirigeliyaan muhiimadda ay leedahay xuska maalmaha xoriyadda, inay dhisaan guddi hoosaado ay ku jiraan howlwadeeno, xildhibaano, aqoon-yahano, salaadiin, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Xuska ayaa sanadkan kulansaday laba munaasabadood oo muhiim ah, kuwaas oo kala ah sanad guurada 60aad iyo sanad guurada 20aad ee dib u aasaaska dowladnimada Soomaaliya oo lagu dhisay degmada Carta ee Jamhuuriyadda walaalaha nahay ee Jabuuti.